بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Halkan waxaan ka bilaabeynaa kitaabka la yirahdo Matnu Safiinatu Najaa. Waa kitaabka ugu horeeya cilmiga fiqiga markii la baranayo. Waxaan ka hadlaynaa waa madhabka Imaam Shaafici. Muqadimada kitaabka ayaa ku hormaraynaa. Kitaabka magaciisa waxa waaye Matnu Safiinatu Najaa. Mualifka qorana waxaa la yihahdaa Asheekh Saalim bnu Samiir Alxadrami. Sheekha magaca leh ayaa qoray, wuxuuna ku qoray calaa madhab Imaam Shaafici, madhabka Imaam Shaafici. Fiqigu wuxuu leeyahay afar madhab. Madhabka koowaad waa Imaamu Maalik, madhabka labaad waa Xanafiyada, madhabka saddexaad waa Xanaabila, madhabka afraadna waa Shaaficiya. Anagu marka waxaa haysanaa madhabka Shaaficiyada. Weli muqadimada ku dhex jirnaa. Sheekhu wuxuu ka bilaabay kitaabkiisa bismillaah, magaca le Allah arraxmaan ee naxariista guud ahaaneed iska leh, arraxiim iyo naxariista gaar ahaaneed. Alxamdu mahad lilaahi Allah ayaa u sugnaatay, rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigood ahaa. Wa bihi alle nastaciinu waxaa kaalmo weydiisanaynaa calaa umuuri dunya arrimaha adduunyada iyo wadiini arrimaha diinta. Arrimaha adduunyada iyo arrimaha diinta ayaa kaalmo u weydiisanaynaa Allah subxaana wa tacaala. Wasala allaahu Allah ha amaano, wasalama Allah nabadgeliyo, calaa sayidina sayidkeeni Maxamedin Nabi Maxamed ahaa, khaatami nabiyiin nabiyaasha lagu soo khatimay, iyo wa aalihi ehelkiisii, iyo wa saxbihi asxaabadiisa, ajmaciina dhammaantood. Walaa xawla xeelad ma jirto, walaa quwata awoodna ma jirto, ila Allah alla inuu kaalmeey maahan. Xeelad iyo awood labadaba nooma sugnaanin alla subxaana wa tacaala inuu noogu kaalmeey maahane. Allahas alcaliyi sareeya, alcadiim ee weyn. Arkaanu lislaam khamsa. Halkan sheikhu wuxuu ka galay tiirarka islaamka. Wuxuu yihi arkaanu islaam, tiirarka islaamka, khamsatun waa shan. Kow, shahaadatu qirid an laa ilaaha alle xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allah alla mooye, wa anna Muxameda nabi Muxamedna rasuulullaahi ergeygiis inuu yahay. Labo, wa iqaami salaa, salaada la oogo, wa iitaa'i zakaa, zakada la bixiyo, wa soomu Ramadaan, bisha Ramadaan loo soomo, wa xaju lbeyt, beytka Ilaahay lasoo xajiyo, man istadaaca qofka awooda, ilayhi sabiila wada ahaan. Dhammaantood salaada iyo zakada iyo soomka iyo xajka ayagoo faahfaahsan ayay gadaal noogu imaan doonaan. Sawirkan wuxuu soo koobayaa tiirarka islaamka. Kow, shahaadatu an laa ilaaha illa Allah, wa iqaami salaa, wa iitaa'i zakaa, wa soomu Ramadaan, wa xaju lbeyt. Shanta tiir islaamka waa kuwaas. Halkan waxaan ka gelaynaa arkaan iimaan sita. Tiirarka iimaanka sittatun waa lix. Kow, an tu'mina billaah, alla inaad rumaysid, wuxuu ku furana yeeshid, wuxuu kaa reebana ka hartid. Wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisana waa inaad rumaysaa alle inay malaa'ig jirto, malaa'igtaasoo Ilaahay adeeca aana caasiyin. Wa kutubihi, alla kutubtiisana waa inaad rumaysaa. Afar kitaab alla soo dejiyey waa Zabuur iyo Injiil iyo Towraad iyo Furqaan oo kitaabkeena ah. Wa rusulihi, alla rusushiisana waa inaad rumaysaa. Wa bilyowmi alaakhiri, maalinta aakhirana waa inaad rumaysaa. Inay maalin aakhira jirto, la is xisaabayo, cadaabi jirto, naara jirto, isla xisaabtan jiro, siraadka oo la marayo uu jiro, waa inaad rumaysaa. Aakhiro wixii lagaga sheekeeyo dhan oo kitaabkii sunnada ku sugan inta waa inaad rumaysaa. Wa bilqadar, qadarka waa inaad rumaysaa. Qadar waxaa la yihahdaa wax kasta oo koonka ka dhaca, ama cid kale ha ku dhacoon ama adiga ha kugu dhacoon, khayrihi hadday khayr yihiin iyo wa sharihi hadday shar yihiinba, min Allaahi alla subxaana wa tacaala xaggiisa inay ka ahaadeen. Halkan wuxuu soo koobayaa arkaan iimaan, tiirarka iimaanka wuu soo koobaya sawirkan. Tiir koowaad waa aliimaanu billaah, tiirka labaad wa malaa'ikatihi, tiirka saddexaad wa kutubihi, tiirka afraad wa rusulihi, tiirka shanaad wa bilyowmi alaakhiri, tiirka ugu dambeeya oo lixaad waa wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Halka waxaan ka gelaynaa macnaa laa ilaaha ila Allah. Macnaha waa maxay laa ilaha illa Allah? Macnaheedu waa maxay? Macnaha laa ilaaha illa Allah waxa weeye laa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro. Waxaa loola jeedaa alla la caabudo ma jiro, fil wujuudi koonka dhexdiisa, Adduunka ku guda jirno alle xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah, alla mooye. Intaanu waa diidmo, intaana waa sugitaan. Kelmadda laa ilaaha illa Allah macnaheedu waxa weeye iyada laftarkeedu laa ilaaha, alle xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allah, alla mooye. Halkan waxaan ka gelaynaa calaamaat albuluuq, calaamadaha qaangaarka. Halaathun, waa saddex. Kow, calaamadda koowaad, tamaamu 15 sana, qofki inay 15 sano u dhammaystiranto, fi dakari, kii lab, iyo wal untha, kii dhidig. Ninkii ragga ahaa ama wiilkii iyo gabadhii waa inay u dhammaystirmaan 15 sano. Oo haddii wiilkii iyo gabadhii ay 15 sano u dhammaystirmaan, ma qaangaar ba? Haa, waa qaangaar. Walixtilaamu, inay riyoodaan, fi dakari, kii lab, iyo wal untha, kii dhidig, litisci siniina, 9 sano ku riyoodaan. Halkan riyadan lagu sheegayo ma aha riyada caadiga ahayd ee waa sirbeeb. Waxaa loola jeedaa wiilkii iyo gabadhii tusaale ahaan inay seexdeen, kadibna isku janaaboobeen. Janaabo waxaa la yidhahdaa biyihii taranka inay ka yimaadeen. Haddii ay biyihii taranka isku arkaan ayagoo 9 sano jira, gabadhii iyo wiilkii, sidaasay qaangaar ku yihiin. Wal xayd, calaamadda ugu dambeysa gabadha gaar u tahay, wal xayd, dhiigga xaydka, fil unthaa, gabadhii, litisci siniina, 9 sano iyadoo jirta hadday isku aragto, iyaduna waa qaangaar. Calaamadda koowaad way ka wada siman yihiin, waa haddii 15 sano ay gaaraan labadooduba qaangaar bay sidaa ku yihiin. Calaamadda labaadna way ka siman yihiinoo hadday ayagoo 15 sano gaarin, 12, 9, 13, 10, 14 ayagoo jira, tirooyinka ayagoo jira da-doodu tahay, haddii ay isku arkaan biyihii taranka, sidaas qaangaar ku yihiin. Calaamadda ugu dambeysana gabadha khaas u tahayo waa haddii xayd isku aragto ayadoo 9 sano jirta, sidaas ayaduna qaangaar ku tahay. Casharkeena halkaas ayuu noogu joogayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.